Dukashada salaada Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga oogay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa si wadajir ah waxay ugu dukadeen masaajidda waaweyn ee magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale jirtay in fagaaraha waaweyn ee magaalada Jowhar bulshada ay isugu soo baxeen weyneynta munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sidoo kale carruurta ayaa waxay ahaayeen kuwa ku ciyaarayay wadooyinka magaalada, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa hambalyo u diray eheladooda.
Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Waxaa Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay beriina soo gaarsiiyey inaan ka qayb qaadanno salaaddii Ciidul Adxaaga. Waxaana Ciidul Mubaarak aan leeyahay dhammaan bulshada reer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed.
Bismi Allah rahmaan rahiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Islaamka meel kasta ay joogaan, dunida joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, insha Allah.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo bulshada la dukaday ayaa iyana waxa ay ka hadleen munaasabadda ciidda, iyagoona sidoo kale hambalyo u diray bulshada reer Hirshabelle.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Ciidudan waa taqaanin, waa ciiddii weyneyd, waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba joogto, waxaan u rajeynayaa bashbash iyo baraare inay ciiddaa ciiddeeda ku gaaraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan meeshaan hambaliyo iyo farxad iyo bogaadinba uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda sama Allaha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Waxaan hambalya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daclada dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidan, yacni qiimaha badan ee sharafta badan oo ay ku muujinayaan shicaarkii diinta islaamka ay ku muujinayaan. Hambalya ayaan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kulli muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Ciidan Ciidul Adxada waa ciidda weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ciidani ciideed Allah nagu wada gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.